Axmed Yuusuf Qodax oo ka mid ah odayaasha xaafadda Boqol Jire iyo Xaraf ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey dhinaca waddooyinka oo uu sheegay inay wakhtigan dhib weyn halkaasi ay kala kulmaan xilliyada ay waddooyinkaasi adeegsanayaan. Waxaanu cabashadiisaasi kula socodsiiyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda dowladaha hoose oo uu sheegay inay arrintani tahay arrimo khuseeya. Waxaanu sheegay in halkaasi ay dhib badani ka jirto, isla markaana aanay jirin buu yidhi meelo waddooyin ah oo ku meel gaadh ah oo lasii maro xataa xilliyada waddooyinka la samaynayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan maanta isugu nimid annagoo ah dad halkan deegaanka Xaraf degan, intayadiisa heshay wada yaroo waddadii aanu maraynay ee halkan Xaraf iyo magaalada isku xidhaysay. Marka roobabku da'aan meelaha biyo fadhiistaan oo baabuurta yaryar way ka wareegtaan. Halkii ay ka soo wareegaysay ayaa shalayna laga jaray. Waa aragteen baan malinaya kamaradda baabuurta halka oodaha la hordhigay iyo waxa cagaftu qabatay. Waatana waa arkaysaa. Halkaasaanu ka soo bayri jirnay, halkaasaanu ka leexan jirnay, waxaanu ka wareegi jirnay intaa yaree waddadu ay biyuhu fadhiyaan ayaanu intaa ka wareegi jirnay. Qola halkan oo waddaanu samaynaynaa yidhi oo ilaa sanadkii hore yara xaadxaadhaya oo halkaa Boqol Jira ee aanu maanta taagannahay ilaa iyo kantaroolkii Masallaha oon 10 kilomitir ka yarayn wixii waddooyin ka tallaabaya oo dhan bay jareen. Meel dadku qasab ku bannaystaan mooye meelay banneeyeen ma jiro. Waddadaa waxaa la yidhaha waddooyinka waddo waddo ka gudubta iyo waddo waddo garab gasha. Tii ka gudbaysa iyo tii garab galaysa labadaba way jareen. Tii garab galaysa waa tan aad arkaysaa, wataa baabuurta oo hadda sanka ku hayso eed soo aragteen. Markaa tii ka gudbaysayna dee 10 waddo inaan ka yarayn oo qaar waddooyinkii Ingiriisku sameeyey yihiin ayay jareen. Injineerkii meesha wadwaday daraadoo la hadalay. Waxaa iminka maalintay hawsha bilaabeen ilaa maanta hal sano kama yara, ilaa 10 bilood ilaa 12 bilood meelaha way tahay. Bishiiba maalin baa la yimaadaa, la xaadxaadha halka dadku ka wareegayeen baa la eegaayo, deedna halkaasaa la jaraa, markaasaa la iska noqdaa. Toodii waa taasoo waa u hagaagsan tahayoo kama marno, mana rabno inaanu marno. Dee duubi mayna markaanu xaggaa doonayna inaanu u tallawno. Waddadan baadhitaan ha lagu sameeyo, waa nalagu dhibay. 10 sannadoodba 10 bilood baa nalagu dhibayo, kolba meel laga jaraye. Waddadan injineerka dhibaya ee ummadda u diidan meelaha ay ka warwareegayaan dee baadhitaan ha lagu sameeyo, ninka sharcigaa naloo horkeeno. Intaa waxaa ku darayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dameeruhu intaanay ci baran bay dhuuso bartaa. Ninka xumi intaanu waddankiisa waxba u qabanin buu xumaan ku bilaabaa, boqnogoyn ku bilaabaa. Ninka waddadaa samaynaya maxaa waddadaa u keenay? Bal ii sheega, waddadaasu samaynayaa maxaa waddadan u keenay? Maxaa tii beri ka maraysay u keenay? Waxa u keenay maxaa la yidhaha? Hawsha waa hadhsan tahay oo waddooyin badan baa hadhsan oo aynu tegi doonnaa. Intaa waxaan doonayaa ogeysiis. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa ninka la yidhaha Xamarji oo ahaa mujaahid aanu aad iyo aad isugu fiicnayn. Waxaan leeyahay waxaa tahay wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose, waxaanad ka maanta waddooyinkan iyo nidaamkan magaalooyinkana dee dadka u qaabilsan baa tahay, deegaankana waad u dhalatay. Xamarjow kaalay, bara saabku ha yimaado, maayarkii waa maqan yaa laygu yidhi, maayar ku-xigeenku ha yimaado, saraakiisha booliska iyo hay-adaha dambibaadhistu ha yimaadaan, howlaha guud baanu u yeedhaynaa, cid kasta oo ku shaqale baanu u yeedhaynaa, maca xeer ilaalin. Dunuubtan dhacday ee dadkan la ciqaabayo waxa lagu haysto dee in la baadhaanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayo Axmedow, waddadan aad ka cabanaysaan tan kale gacanta lagu hayo tulo la dhammaystira miyaan ahayn?
Haa, tani muddo sanadaba imika socotaa, waa la yara xaadxaadhaa kolba.
Waayo
Waxaa fiicnaan lahayd haddaanay waxba diyaar u ahayn inay iska daayaan oo maalintii wax diyaargaroobaan la sameeyo. Min Boqol Jire halkaa aynu taagantahay waa gurigii ilmo Mooga Ciise agtiisa ilaa kaantaroolkii Masallaha beerta ilmo Maxamidiid shishadooda dhagaxaantaasaa tuulan, dhagaxaantaa kuwaasaa waddada tuulan hareeraheeda. Meel allayaala meel gaadhi yari ka gudbo Ma jirto meelay ugu talagaleenna ma jirto. Kuwii garab galayayna waa la jaray. Waddooyinkii garab galayay ee dadku iska samaysteen way tegi doonaa Sheekh Cumar, waa la jaray. Waddadaasi waxa weeyaan tii markay Xaraf ka yimaadaan booyaduhu ay Sheekh Cumar u marayaan, xaafadda Sheekh Cumar. Xilligan waa iska yara biyo yaraan oo booyado badani ma maraan. Iminkaa laga gaadhsiiyey oo la jaray. Berri hadday soo noqdaan booyadii meelay marayaan ma helayaan. Taa intaasaan ku dhaafayaa, idinkaana hawsheeda intaa lama mas-uuliyiinta qaranka. Tii xaggan taagga aad arkaysaana gaadhigu ka soo dhaadhacayo, dhowr jeer baa waddadaa kolbana laga jaray oonu soo guurnay oo kolbana laga jaray oo bari u guurnay oo kolbana laga jaray. Iminka halkaa u dambaysaanu marayna gaadhigu ka soo dhaadhacaya arkaysaan, jarkaasay dani nagu qabatay. Kaana berri baan ka baqayaa in intay yimaadaan gooyaan. Waa nimankaa hana laga gaadho oo dowladdu mas-uuliyadda ciddii Ilaahay u xil saaray ee shaqadan lahayd, nimankan iyo hawshan ay wadaan iyo dhibaatadan ay ummadda ku hayaan waddo ma samaynayaane. Nimanku way soo shaqo tageen, mushaar bay ku qaadanayaan, lacag bay ku qaadanayaan, haddana waxyeellay wadaan, bilaashna nooguma shaqaynayaan. Nimankan aada loogu fiirsado hawshooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internet.